Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Aanseed, indhoolna waa ku magac. Waxaan tahdiid ku samaynaynaa oo diidaynaa dadka in la yidhaahdo xuquuq ma leh. Dadku xuquuq male qaarkood in la yidhaahdo, oo dadkii soo shaqeeyey oo soo daalay. Waad garanaysaan taariikhda. Anigu hadda aan jiro, ragga ila fadhiyo saraakiishana qaar baa iga waaweyn, daada iga waaweyn. Intaasaanu soo shaqaynayn jiritaanka iyo sharafta qarannimada iyo waxaa la yidhahda mataqaana geed walba aan usoo taagnay. Malaayiinana mid ahna baana joogta. Waad la socotaan Gaalkacyo xaaladeeda. Gaalkacyo meel dagaalo jooga weeye. Ragga hadda la leeyahay ha la kala sooco oo qaar expire ha laga dhigo, warka la yidhahdo aanu maqlayno, ayagoo jajaban oo gacmaha la oo lugaha la oo indhaha qaar jajaban yihiin oo maskaxda waxa la yidhaha xabada kaga wada yaalaan bay dhufaysku noogu jiraan. Cid noo soo bedeshay oo waxaa la yidhahdaa noo soo bedeshayna ma jirto. Taariikhdana kuma aan leenahay aan maqal dambayso iyo horreyso. Dad la leeyahay waa expire looma baahna. Tusaale markaan usoo qaato, aniga curadkaygii Galgalo ku dhintay. Waxaa la yidhaahdo magdhow laygama siin, $150 baa waxaa la yidhaahdo mushaar ahaan laygu siin jiray. Waxaan sheeko ku hayaa dadkii mas'uuliyaddaas lahaa inay yidhaahdeen mayd tunka kuma sidan karno. Ciddii kelmaddaa tiri waa la yaqaanaa, haddeer meesha ka magacaabi mayo, waa cidda ay qusayso. Wiilkayga ciddii dishay ma aqaan anugu. Cadowga kusoo duula Puntland baa dilay yaan u haystay, laakiin waxaan u aqoonsanayaa maanta laga bilaabo ninkii yidhi mayd tunka ku sidan mayo, 150kii aan ka qaadan jiray ekiska. Waxaan ahay sarkaal qarankii Soomaaliya dadkii ka dambeeyey ah. Dhuftay ninkii ku dhuftay baan horta u aqoonsanayaa. Waxaa la yidhaahdaa aniga wiilkayga, markaan wiilkayga ka hadlayo, Maxamed Yuusuf Aadan Seed baa la yidhaahdaa. Cid walba waa taqaanaa. Yaasiin Cumar Dheere waa ka wada hadalnay. Kuwa saraakiishaha oo jooga oo ciidamadu way og yihiin sababtuu ku dhintay iyo tababarkiisa iyo qorshihiisa waa la yaqaanaa. Tusaalaan ka dhigayaa ee waxaa la yidhahdaa igama calaamadsana ragga, macnaha tusaalaan ka dhigayaa. Waxaan ka hadlayaa dadka xuquuqdooda haddii aan la daryeelin oo la ilaalin oo la sharfin, hadallada xanafta lahina inay wax kuu dhow kaa fogeyn karaan. Waxaa la yidhaahda mataqaanaa hadalka wanaagsanina uu sadaqa yahay. Hantida la haysta iyo mas-uuliyadda la haysta iyo waxaa la yidhaahda tamashlaha lagu jiro, waxaa la yidhaahda mataqaanaa rag dhiiggiis weeye. Hadda Gaalkacyaad maanta la joogaa, bar la istaaga dhiig baa yaalla. Bar la istaago in jaajaas nolol ka dhiga carruurtayadii laatay iyo wiilashaydii la laayay iyo saraakiishayadii burburtay. Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa in ordaysaan rabnaa. Haddii meel laga keenay anugu maba garanayo. Haddaan buuraha laga soo fagin dadka oo waxaa la yidhahdo inta garweyne la qaato aan dadka buuraha laga soo fogin, dadka meel laga keeno dadka ma garanayo. Gaalkacyo waxaa la yidhahdaa Xamar waxay leedahay waxaa la yidhahdaa mataqaanaa maqaam. Gaalkacyo maqaam Puntland bay leedahay, tii laga asaasay weeye, tii dadku gartay iyadoo qof hadal hayaa uusan jirin in laga sameeyo waxaa la yidhaahdo Puntland dowlad laga sameeyo weeye. Waana la ogyahay maqaam bay leedahay. Maqaam aan kuraas ku doonayno maa, laakiin maqaam aan ixtiraam ku doonayno oo in la ilaaliya aanu u baahanahay oo inaan nala ku gafin oo nala ku xadgudbin aan u baahannahay wey. Cid wax noo yeerin jirtay, cid wax noo yeerisaa midna ma jirto, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa wixii aan kusoo dhimannay oo ah Puntland. Madaxweynaha waa u hambalyeynayaa, nin islaam oo alla yaqaana oo sharaf leh oo Ilaahay aayadkiisa garanaya baan u aqaana. Wuxuu igu qiimaysaa intaa wey, wax uu taray iguma qabiisna, laakiin Ilaahay aayadkiisa nin yaqaana, wuxuu ku hadlaya yaqaana inuu yahay oo alla yaqaano oo waxaa la nin islaama yahay baan u aqoonsanay. Mas-uuliyaddiisa gadaal ugu noqdo madaxweynuhu. Guruub baa taliya iyo koox baa jirta magacyale iyo Waxaas wax aan garan karna ma aha. Waddanka isagaa xukuma, Deni isagaa xukuma. Ha ka taliyo aayaha iyo mustaqbalka waxay ku dambaynayso. Mas-uuliyadduna ama ina magaciisi ha hayo ama hebel ha hayo ama hebel ha haye, waxa la yidhahda waxay hoos imaanayso oo aladiina hum liamaanaatihim wa ahdihim raacuuna weeye. Asaga weeye midkaan ku dabafayli doonaa mustaqbalka maalinta qiyaama, midkaan ku dabafayli doono wuxuu naga baashay madaxweynaha adiga weeye inaad ilaalisid oo xaq dhowtid oo gacanta la gashid, meel walba kor istaagtid baa lagaaga baahan yahay. Hebel baan u diray oo mas-uuliyaddeeda haysa, ka aqbali mayo, Ilaahayna kaa aqbali mayo madaxweyne, Ilaahayna kaa yeeli mayo, Islaamkuna kaa yeeli mayo, annaguna ku qanci mayno wiilna loo soo diray, ya wiilna loo soo diray oo annaga canshuurtayada, canshuurta annagana laka qaado, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa ku tamashlaynaya, ka aqbali mayno. Intaasaan hadalkii ku gabagabaynayaa. Waxaan ka hadlayaa xuquuqda wiilashayada dhintay, wiilashayada dhintay xuquuqdooda yaan la afiin oo ha nooga dareen 150-ka. Haddaad ma ka bixinaysina ma ka bixi. Dukumentigii baan haysanaa oo lana ku yiri waa laydinku magayaa baan haysanaa. Haddii mag madaxweyne aad ka bixinaysidna ka bixi, haddii kalena 150-kii carruurta lagu aamusu jiray ay ka tageen, waxaa la yidhaahdaa yaa naloo qoonsanin. Taladaa gadaal ugu noqo, gadaal ugu noqo. Mas-uuliyaddu hebel iyo hebel raaci mayse, adiga madaxweynaha ku raacaysa. Anugu hadalka intaasaan kaga baxayaa.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa tirakoobka ciidamada qaabka wasiirka maaliyadda uu u wado iyo xukuumadda Puntland marna inaanaa raalli ka ahayn. Waxaanu diyaar u nahay tirakoobku inuu biometric-gaahi uu dhaco oo gobollada kala soo maray oo aan xuquuqda agoonta iyo dhaawacyada iyo ragga soo jiraaga oo soo shaqeeyey iyo ciidamada hadda nin fiyow baan u baahanahay oo maanta dhallinyaraha oo 20 jira oo qori ridi kara. Hadda ninkii waxbaray macallinkiisi baa jooga, dhaawiciisi baa jooga. In marka ciidanka sidii laysugu wadi jiray oo nidaamka ciidamadu ay ahaayeen in loo maro oo aan waxba laga bedelin baanu rabnaa inaanu kula shaqayno saraakiisha ciidamada iyo wasaaradda maaliyadda Puntland.